Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno.
Tirada la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu leeyahay aad bay usii kordhayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo la taliyayaashiisa ka mid ah oo uu talo ka dhageysta ma jirto. Waxaana jirta oraah caan baxday oo uu ugu jawaabo qofka doonaya madaxweynaha inuu kala taliyo arrimaha dhaqaalaha, amniga, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba siyaasadda. Haddaba wuxuu magacaabay mid ka mid ah la taliyayaashiisii ugu cuslaa ee la dhihi karo booskan wuu u qalmaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhageysan doonaa talooyin? Waa su-aalaha taagan. Mase og tahay in xilka la taliya uu yahay xil naasnuujin oo qofka shaqo abuur loogu sameeyo marka la joogo Soomaaliya, ma aha caalamka intiisa kale? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay tirada la taliyayaasha uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad bay u tiro badan yihiin, waxaana ku jira culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, rag iyo dumarba leh oo u qalma in xilalka la taliyayaasha ay qabtaan. Laakiin caadiyanba yaa la taliya noqon kara? Waa su-aalaha taagan ee xalka aan loo helin marka Soomaaliya la joogo. Waxaad arkaysaa 20 jir loo magacaabayo la taliye, arrinta uu ka tali bixin doonana isagaba aqoon uma laha. Caadiyan caalamka qofka khabiirka ah ee 20 sano, 30 sano, 50 sano soo shaqaynayay, ee howl dhaqaale kasoo shaqaynayay ama siyaasad kasoo shaqaynayay ama diblomaasiyad kasoo shaqaynayay ayaa laga dhigtaa la taliye, kaasi oo wax badan kusoo kordhin kara hogaamiyaha markaasi uu la talinayo. Caadiyan dhinaca kale marka aynu ka eegno daawadayaal, waxaa la rabaa qofka la taliyaha ah in uu ka da-weyn yahay qofka uu la talinayo. Laakiin cunug 20 sano jir ah ama 30 sano jir ah madaxweyne 70 sano jir ah ma la talin karaa? Waa su-aalaha kale ee taagan. Wiil aqoontiisu ay ku eg tahay jaamacad uu hal shahaado kasoo qaatay ama dugsi sare oo uu soo dhameeyey la taliye ma noqon karaa? Wiil qaab qabiil lagu keenay ama gabar qaab qabiila lagu keenay la taliye ma u noqon kartaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama qofka kale ee mas-uulka ah? Waa su-aalaha taagan oo marka Soomaaliya aad joogto wax jawaaba aadan u heleynin. La taliyayaashuna waxay noqdeen kuwa shaqo abuur ah oo haba yaraatay wax badan aan soo kordhin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyayaashiisu aad ay u badan yihiin, rag iyo dumar badan ayaa ku jira oo aqoon-yahano ah. Dadka qaar way u qalmaan inay la taliyaal ahaadaan, qaarna uma qalmaan sida muuqata. Laakiin qofkii ugu saameynta badnaa ee la taliya uu u magacaawdo madaxweynaha Soomaaliya ayuu hadda magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay sareeye gaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud inuu noqdo la taliyihiisa arrimaha ciidamada qalabka sida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sareeyagaas Gaafow ayaa khibrad durugsan u leh sugidda amniga gudaha iyo difaaca qaranka, isagoo horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ninkan ayaa sidoo kale horey usoo noqday agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale mas-uuliyado kale oo dalka ugu soo shaqeeyey ayaa jira, oo waa nin aad iyo aad usoo shaqeeyay dowladnimadana ugu dhex jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray la taliyaha arrimaha ciidamada sida in uu doorkiisa ka qaato qorsheynta qaran ee dib u dhiska ciidamada si loo dhammaystiro guulaha xoreynta iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha u rajeeyey in Eebe uu ku guuleeyo shaqada culus ee loo magacaabay. Cabdulaahi Waafow Gaafow wuxuu ka mid noqonayaa mas-uuliyiinta la taliyayaasha u ah madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin magacaabistiisa waxay kusoo beegantay xilli la wada qiray in madaxweynaha Soomaaliya qof uu tale ka dhageysto haba yaraatay aysan jirin, oo la taliyayaashiisa kala duwan ay ka cabanayaan, si hoosena ay u sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya mar kastoo ay isku dayaan in ay talo usoo gudbiyaan uu ka diido oo uu yidhaahdo: "Waxaan ahay 70 sano jir, laba jeer dalkan xukumay."
Waxaana aan garanayaa waxa aan sameynayo, waxa imaan doona iyo waxa socon doonaba. Marka Gaafow waa nin oday ah oo dabcan da ahaan aan ka yarayn haddii uusan ka weyneyn madaxweynaha Soomaaliya. In taladiisa la dhageysan doonana way muuqataa, baahina waa loo qabay in qof arrimaha ciidamada kala taliya madaxweynaha Soomaaliya uu helo. Magacaabista Gaafow waxay kusoo beegantay xilli mucaaradka ay leeyihiin ciidankii xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed way baaba'een, hal guuto oo dagaalami kartana ma jirto, sida uu caddeeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay caddahay, qofna aysan ka qarsanayn, in ciidankii xoogga dalka gacanta loo geliyey dad aan ehel u ahayn oo aqoon aan u lahayn dhisidda ciidan iyo maamulidaba. Xitaa hoggaanka ciidamada qalabka sida fashilka ku yimid wuxuu sababay in dhowr jeer lasoo jebiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaalad adag, maxaa yeelay dagaalka Shabaab in madaxweynaha oo keliya daacad ay ka tahay ayaa muuqata, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Golaha wasiirada kuma jiraan, xildhibaanada kuma jiraan, guddoomiyaasha degmooyinka kuma jiraan, madaxda maamul goboleedyada kuma jiraan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer wuu isku dayey inuu furmaha fariisto, laakiin wuu soo fashilmay oo isaga ayaaba daalacaad loo soo raacday, oo magaalooyinkii uu tegay dhowr milyan oo dollar ayaa lagu soo qoray, sababtoo ah dadkii kula socday ayaa hoteello seexday oo raashiin cunay oo baabuur adeegsaday oo shidaal isticmaalay ayaa lagu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ciidankeeda dib u dhis xoogan ayaa ku socda. Markii Farmaajo uu joogay waxay ahayd waqtigii ugu fiicnaa ee ciidanka waqti badan la geliyey dhismihiisa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in ciidankii Farmaajo uu dhisay oo ay ugu weynaayeen ee kuwii Eritrea lagu soo tababaray uu kala furfuray, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay siyaasad ka duwan siyaasaddii hore. Laakiin weli ciidanka xoogga dalka in dhismo ay ku socdaan waa la wada aaminsan yahay, hadba qofka dhinaca uu ka eegaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku celcelinaysaa dagaalka Shabaab inuu ka go-an yahay. Dagaalka Al-Shabaabna dadku waxay leeyihiin waxaa guul laga gaari karaa marka meesha laga saaro wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaasha kale ee qaabka qabiil lagu keenay, ee naasnuujinta lagu keenay, ee ciidanka aan garanayn, ee darajooyinka lagu taxay, ee iyaga oo 5 maalmood jooga la leeyahay waxaa tahay nin sareeyo guuto ah, nin ah sarkaal sare, waxaa tahay nin aan loo geli karin. Haddana markii goobta dagaalka la tago in ciidankii uu hogaaminayay la fashiliyo oo lasoo baabi'iyo, iyada ayaa mas-uuliyadaasi qayb ka ayaa la leeyahay eexda iyo nin jeclaysiga. Waxaa macquula inay jiraan saraakiil Maxamed Siyaad Barre xilligiisii tababaro kusoo qaatay dibadda oo maanta koob shaah aan gadan karin oo saldhigyada jooga, iyo wiil sanad ka hor yimaaday oo dabaqyo ka dhistay magaalada uu joogo, ama Muqdisho ahaato ama magaalooyinka kale. Wiilkan qaab qabiil ayaa lagu keenay, laakiin sarkaalkan aqoon ayuu meesha ku joogaa, cid tixgelinaysana ma jirto. Ciidanka dhexdiisana arrintaasi way ka jirtaa. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, qof doonay inuu naftiisa horana wax ka wanaagsan ma jirto, laakiin waxaa mucaaradka ay ku doodayaan in hoggaan xumi ay haysato ciidanka xoogga dalka. Wixii macluumaad ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.